Maqaaxida gadaasheeda ka aragtaan waa maqaaxidaas Marookiyaanka leehdaa. Waxay u dhowdahay meesha leehda kiniisadda oo taagaa ku taalla. Marka Soomaalida isugu timaada, way ku caweysaa, way ku sheekaysataa. Saad arkaysaan, qaarkood dubnad bay ku ciyaaraan oo inta badan Soomaalida halkan bay fadhiisataa oo ay isugu yimaadaan. Waddadan Dortmund haddaad aragtid, waddada xaggaa ku taalla, xasa ku qabo, waddadaasi waa waddada ay maraan Soomaalida, rag iyo dumarba. Haddaad soo martid, Soomaali kama waayeysa. 24-ka saacadood Soomaali baa wareegeysa oo dhex joogta. Marka dhowr dhallinyarada ka mid ah ayaan isku dayaynaa ayagana inaan qaar wax ka weydiino, aan waraysanno bal sanadka cusub. Laakiin Dortmund xaaladeedu ma sahlana. Waxyaabaha sharci darrada ah ka dalka Jarmalka waxaa ka mid ah ishaarada ilaa ay green noqoto kama gudbi karaysa. Haddaad ka gudubtid, waxyaabaha kugu dhici kara waxaa ka mid ah in lacag lagugu ganaaxo ilaa 10 euro ah. Qofku markuu Probezeit ku jiro oo kale in buunti laga saaro oo kale. Marka sharci ahaan dalka Jarmalka aad baa loo ilaaliyaa. Markay cas tahay oo kale, imika halkaasaa taagnaa gaari waddada maraya. Haddii kale iminka eeg, xaggan gaari ma soo socdo, halkaa gaari ma soo socdo, laakiin cas tahay, saa daraaddeed kama gudbi karayno. Hadda ayay green noo noqotay, aan ka gudbaynaa. Soo socda. Marka haddaad dalka Jarmalka joogtid, iska ilaali, ama aad imanaysid mustaqbalka, waa sharci darro inaad ishaarada guduudan ama cas aad ka gudubtid. Weli waa green. Intay greenka tahay waa dhex maraynaa, waa dhex soconaynaa. Waad tahay, waad mahadsan tihiin. Qodobka kale aan u gudubno. Halkan waa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay. Waxaa la yidhahdaa xaafad ajaanib, centralka weeye magaalada. Waa xaafadda keli, waa xaafadda ugu foosha xun leh, ugu qashinka badan leh. Haddaad laalaabka ka wareegtid, waxaad arkaysaa meelaha qaar dadku ay qashinka laamiyada ay dhigeen, laamiyada qashinku iska yaalyaalo. Waa maayirka Hargeysaad moodaa. Dhinac wuu qurxiyaa, dhinacna wuu fool xumeeyaa. Xaafadaha dadka taajiriinta ah, ciyaartooyada kooxda Dortmund oo kale, way qurux badan yihiin, way dhisan yihiin. Halkana qashinku darbiyadu yaalla, laakiin qaybo qurux badan baa jira oo hadda aan soo tusi doono oo xaggaa sare ku yaalla magaalada Bahnhofka. Marka la tago Bahnhofka agagaarkiisa sare way qurux badan tahay. Marka qaybahaasaan tegaynaa, aan soo tusaya. Laakiin halkani waxaa la yidhahdaa Münsterstrasse. Halkani waa shaneemada Dortmund ku jeedi, laakiin waxa ka qurux badan dhinaca kale. Dhinaca kale ay tusaynaa, Bahnhof kusoo jeeda, dhinaca kale ka qurux badan oo Bahnhofka agtiisa. Marka weli Dortmund baan joognaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar kasoo tuso meelaha Dortmund aad kasoo booqan karaysid eena marsha. Halkaa gadaasheeda aad ka aragtaan waa shaneemada idiin sheegaya hadda dhinkeeda kale. Ya ishaarada way xidhantay, laakiin waa yaacaynaa intaanay furmin. Ya telefisyon ya. Good. Waa waxaa halkan ka aragtaan waa kaa shaneemada idiin sheegayay. Dhinacaasay ku yara qurux badan tahay. Bahnhofka gadaashiisii dambena waa kan. Bahnhofka laba qaybood buu leeyahay, qayb xaggan ku taalla iyo qayb sii jeeda. Marka qaybta xaggan baan tegaynaa. Iminka waa kasii gudbaynaa qaybta kale. Halkaa wax laga galaa U-Bahnka magaalada. Marka xagga Bahnhofka caadigaa ka geli kartaa, xaggaana U-Bahnka ka geli. Marka qaybta U-Bahnkaan dhex maraynaa, waa tusaya inamari. Jeden Montag 8-da fiidnimo waa shaneemada idiin sheegayay. Filmaanta 8-da fiidnimo wixii ka bilowda ka daawan karaysaa. Siciid baa la joogaa iminka. Sanadka cusub baa ka warsanaya. Siciid, sanadka dhammaaday 2013-ka siduu ahaa?
Wallaahi horta sanad aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay khayrkiisa ka dhaafahayna siiyo, ka soo socda Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, mid wanaagsan, bashbasho, barwaaqa oo nabadgelyo ah oo aanu barwaaqaysano Allah nooga dhigo. Sanadka 2023-kii dee horta anigu dhib ma arag, laakiin xaggan ka hadlo, markaan meel ka yara hadlo, yar colaad buu watay. Laakiin sanadkan Ilaahay sanad bilaa colaada inuu nooga dhigo oo nabadgelyo lagu waaro oo bashbasho barwaaqo ayaan Ilaahay ka barajeynaya.
Aamiin. Haddaba muxuu yahay qorshaha iyo rajada aad leedahay sanadka 2024-ka?
Wallaahi qorshe badan baan leeyahay. Haddii Alluu ka dhigo 2024-ka, qorshayga aad halkan lagu soo bandhigi maayo, laakiin qorshe badan ayaan leeyahay.
Ilaahay ha ku hirgeliyo, waddankana nabad ha inooga dhigo.
Aamiin. Ilaahay waddankana nabad ha nooga dhigo, kii Soomaaliya nabad ha nooga dhigo, meel walba Alla nabad ka dhigo. Ilaahay Deutschlandna ha inoo sakhiro.
Aamiin, aamiin. Aad baad mahadsantahay. Waxaan joognaa Bahnhofka dhinaciisii kale. Waa Christmas baa lagu jiraa, saa daraaddeed way qurux badan tahay. Haddaad la yaabantihiin microfonkan isticmaalaya, microfonkan waxaa loogu talagalay inaan dhinaca lagu xidho, kadibna halkan la soo saaro, halkan lagu isticmaalo. Inaan waraysiya soo qaado sidaad barnaamijka ku aragteen ayaan ugu talagalay. Saa daraaddeed tripod ayaan ku xidhay oo qaybtan bisaa ugu xidhan yahay, kadibna halkaasaa maqas ahaan loogu xidhay.
Laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaan si wacan isu maqalno, si wacan isu maqlayna. Haddaba Dortmund baan ka hadlaynaa. Bahnhofka dhinacii dambe waad aragteen, gudcur bay ahayd, madow bay ahayd, laakiin xaggan way ka duwan tahay. Saad aragtaan way ka qurux badan tahay. Ilays badan baa ka jira, laakiin dhinaca kale ilaysyo badan kama jiraan. Marka wataa Dortmund haddaad aragtid, saacaddu waxa weeye iminka dadkiina waddankii jooga oo kale haddaan wax yar idin tuso, waxa weeye 4:54, 5tii galabnimo may gaadhin, 5tii galabnimo may gaadhin. Waana habeen saad aragtaan. Anigaa cad, laakiin inta kale waa madow. Summerka marka la gaadho 9ka habeennimo qoraxdu way soo jeedaa, halkanna 4ta iyo barhka ayay qoraxdu dhacdaa. Marka Yurub dabeecadahaasay leedahay. Xilliga qaboobaha marka la galo, koodharka waaweyn sidanna waxaan u sidanaa wax kale maaha, waa xilli qaboobaa lagu jiraa oo winter ayaa dhacaya. Kamarada waxaa inoo duubaya Xasan. Arrin muhiimaan doonaya inaan idinla wadaago. Maqaaxida Soomaalida markaan maanta tagnay waxaad ku soo aragteen, horta waa meeshaasi ragga iyo dumarka magaalada Dortmund ku dhaqani dhaqano kala go-an in bay leeyihiin. Inaan mar soo waraystaan rabay oo barnaamij ka soo sameeyo, waan samayn doonaa, laakiin in yar aan intaan xogta ka hayo aan idinla wadaago. Dortmund raggoodu maqaaxidaad aragteen ay dumnada ku ciyaarayeen, aan videoga dhexdiisa idinku tusay. Maqaaxidaas 24ka saacadood fadhiyaan, caydh bay qaataan, kadibna noloshoodu intaasay kusoo kooban tahay 80%. 20 ka mid ah shaqaysta. Kuwaas waa niman nadiif ah, maasha Allah, shaqadooda qabsada, noloshooda kusoo laabta, laakiin inta badan halkaasay fadhiyaan, qaylo, dumnad, inta nolosha ka dhammaanayso. Meel kalea jirta iyaduna maqaaxida ay Soomaalidu leedahay, xagga hoose ku taalla, qayladeeda iyadana waad yaabaysa. 24ka saacadood dadku way ka qaylinayaan oo way cunto shah bay cabayaan, kadibna dumnadaasay ciyaarayaan. Noo shaqo. Dumarkaa yimi, dumarka maxay dumarka reer Dortmund qabtaan? Commentiga noogu soo qora. Waad mahadsan tihiin. Barnaamijkeena maanta intaas kusoo afbeeraynaa. Waa Axmed Baqaye, kamarada waxaa inoo duubaya Xasan Niijo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Inta barnaamijka barnaamij naba ku kulmi doono, walaakin Axmed Baqaye leh, mahadsanidin. Maxaad caadi anaga mahadsanidin.